Saaxiibayaal, haddii aad ka mid tahay dhalinyarta ku jira airdropka lagu magacaabo Rocky Rabbit, waxyaabahan muhiim bay ku tahay inaad ogaatid. Dabcan haddii aadan sidan samaynin, ma heli doontid coinskaaga, wayna guban doonaan. Marka waxaa muhiima ka hor 2 maalin oo keliya ayaa ka hartay inaad ogaatid waxyaabaha lagaaga baahan yahay si aad u samaysid oodna u heshid coinskaaga. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qaabka yacni aad u samayn kartid saddex shardi oo layska rabo qofka ka hor intaanan la qaybin coinska. So waxay sheegeen saddexdaa mid ka mid a qofkaanan samaynin inuusan eligible u noqon doonin, uusan heli doonin coinskaas uu shaqaystay. Marka qaab caynkee ah baad ku samayn kartaa? Dabcan sidaa xaggan u jeedid, aniga hadda wuxuu ii yahay eligible, oo yacni waxay ka dhigan tahay inaan heli doono coinskan anigu shaqaystay. Coinska yacni meesha ay iyagu sheegeen oo la xisaabin doonaana waa total earnedka, waa meeshaa sare aan ku calaamadeeyey. Marka waxaan rajaynayaa qaabka yacni aad eligibleka uga dhiganayso inaan kula wadaago, saaxiibayaal. Marka u horeysa ee hadduusan eligible ku ahayn, meel xaggan oo kaleaya waad ku dhufan karaysaa. Hadda waxaan ku geyn doonaa oon kaa tusin doonaa yacni akoon kale oo yacni teleefon kale ka kacsan, akoon kale ayaan kaa tusin doonaa, waayo keyga hadda waa eligible oo yacni waan sameeyey oo wixii oo dhan yacni waan ku wada xidhay. Haddii meeshan aan ku dhufto ay airdrop ay ku qoran tahay, sida xaggan u jeedaan, saddexdaba yacni waan dhammaystiray oo calaamada ticktaaba la ii saaray. Saddexda la iska rabaana waa kuwan. Laba ka mida aad bay u fudud yihiin, laakiin mid ka midaba dhalinyarta dhibta. Soo saaxiibayaal, midkaabaan idinka xallin doonaa si aad qaab caynkan oo kale oga dhigatid oo lagu yidhaahdo "You are eligible and will receive your airdrop on September 2022." So waxay ku leeyihiin hadda waxaa tahay eligible oo waxaad helaysaa coinskaaga 22-ka bisha September, bisha hadda ku jirna 22-keeda coinskaaga dadka helaya baad ka mid noqonaysaa. So waxaan hadda ku geyn doonaa akoon aysan saddexduba yacni shuruudood mid ka mida aysan samaynin. Midkaa ayaynu isla wada samayn doonaa si aad adiguna kaaga u samaysid, insha Allah. Ila soco, saaxiibayaal. Marka yacni aadan samaynin saddexda mid ka mida ama saddexda mid ka mida oo keliya samaysay, qaab caynkan oo kale buu kugu soo muuqanayaa, sida hadda akoonkan cusub aan idin keenay uu idinku muuqdaba. Dabcan akoonkan waxaa ka muuqda in hal ka mida la sameeyey oo ay dhiman tahay laba ka mid ah shuruudihii laynoo diray. Marka saaxiibayaal, si aad u buuxisid, laba mid waad samayn kartaa: inaad xaggan ku dhufato iyo sidoo kale inaad airdrop meesha ay ku qoran tahay aad ku dhufato. So meeshan ayaan ku dhufanaynaa oo hadda hoose calaamada tickta ay saarnayd. Marka mid ka mida midda hoose een haddu samaynay waa subscribe-ta, inaad yacni kanaalkooda Telegramka aad ku biirto. Marka si aad ugu biirtid, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay join. Hadda joined waay, waa ku biirnay, laakiin adiga join baad ku dhufanaysaa, kanaalkoodu ku geynayaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay join, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa oo sidaas ayaad ugu biirtay. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa airdropkii ayaad kusoo laabanaysaa. Middan marka tick bay kuu saareen. Marka waxaad u baahan tahay middan kale inaad yacni iyaduna walletkaaga ku xirtid, waa midda u sarreysa. Middan u sarreysa waxaa loo baahan yahay inaad walletkaaga ku xirtid, Tonkeeperkaaga inaad ku xirtid. Sidee ugu xiraysaa? Aniga ayaa kula wadaagaya. Qaabkan anigu ugu xirayo ayaad adiguna ugu xiri doontaa, saaxiibayaal. Si aad ugu xirtid walletkaaga, waxaad ku dhufanaysaa connect. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Wuxuu yacni connect markaan ku dhufanno, haddana xaggan buu noo soo saari doonaa. So waxaad dhehaysaa "Connect your TON wallet" ayaad ku dhufan doontaa. Marka wuxuu ku geyn doonaa Tonkeeperkaaga ayuu ku geyn doonaa. Hadda haddii aan ku dhufanno "Connect your TON wallet", haddii aan ku dhufanno, dabcan wuxuu noo soo saari doonaa walletyada kala duwan yacni aad isticmaalayso. Marka waxaad ka sii dooranaysaa Tonkeeper. Dabcan Tonkeeper haddii uusan kugu jirin waa kuu muhiim. Appkan magacan Play Storeka ku qor, la soo deg. Marka wuu fudud yahay, qof kastaana inuu ugu jiro ayaan filaya oo team Khayrudiin ka mid ah. Hadduusan kugu jirinna wax weyn maaha, Play Storeka kala soo deg. Marka isaga ayaan ku dhufan doonaa Tonkeeper. Markaa sidaa ugu dhufatid, gudaha Tonkeeperkaaga uu ku gelin doonaa. So si automatiga buu usoo qabsan doonaa qaab caynkan oo kale. Marka uu usoo qabsado, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay connect wallet. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Connect wallet markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, wuu ku xirmi doonaa. So hadda waxaan ku dhufan doonaa connect wallet. Marka wuxuu ku weydiin doonaa passwordkaaga taleefanka, waad ka furaysaa dabcan. Markaa ka furtid, dabcan si automatiga wuu ku xirmi doonaa. So hadda wuu ku xirmay, sidaa ujeedaan, dhan buu noo soo qoray. Marka hadda wuxuu leeyahay "Has already been used", Waa la isticmaalay buu leeyahay oo aniga horey ugu xidhay. Marka ma ogolaanayo in mid kale lagu xidho Tonkeeperka. Marka adigoo laakiin midkaaga oo keliya buu kuu yahay, wuu ku xidhmi doonaa. So markaad inta ku dhufatay oo Tonkeeperkaaga ku dhufatay, wuu ku xidhmi doonaa, oo waayo adiga yacni wuxuu kuu yahay taleefankaaga midkaaga oo keliya waay. Sida ani midkayga hore ugu xidhay oo kale wuu kuugu xidhmi doonaa, oo midan calaamada tickta baa lagu saari doonaa. So middaa way iska fududahay, saaxiibayaal. Waxaan usoo gudbaynaa midan kale dhalinyartu ay ku yara wareereen. Middaa waxay tahay, saaxiibayaal, make a TON transaction, inaad samaysid ood gas fee bixisid oo TON transaction aad samayso. Marka TON transactionka muxuu yahay, saaxiibayaal? Waxaa laga rabaa 0.5 oo TON ah. Tonku, lacagta TONka oo 0.5 ah ayaa laga rabaa. So waxaad u baahan tahay marka in Tonkeeperkaaga, applicationka Tonkeeperka lagu magacaabo, ay 0.5 kuugu jirto oo TON ah, oo qiyaastii adiga $3 wax yar ka dhiman ay u dhiganto. Marka inay kuugu jirto ayaa loo baahan yahay. So haddii saddexdaas dollar ay kuugu jirto Tonkeeperkaaga, adiga $2 iyo adiga $3 oo waxyar sentiyaala dhiman bay u dhigantaa 0.5 oo TONka ah. So waxaad u baahan tahay in appkan aad la soo degtay 0.5 oo TON ah ay kuugu jirto. Marka haddii ay kuugu jirto 0.5 oo TON ah, waxaan kula wadaagi doonaa qaabka aad ugu xiriirsanayso oo TON transactionkaas aad iskaga xalinayso. Dhalinyarta aysan ugu jirin 0.5ka, numberka descriptionkan idin dhigay, sidoo kale shaashadana yacni idinkaga muuqanayo ee Somali Exchange ayaad la xiriiraysaa. Markaad la xiriirtid, waxaad imanaysaa Tonkeeperkaaga ayaad imanaysaa. Ayaga markaad la xiriirtid, waxaad ku odhanaysaa: "Waxaan u baahanahay 0.5 oo TON ah, 0.5 oo TON ah ayaan u baahanahay," ayaad u qori doontaa. So markaad sidaa u qortid, yacni ayagaa kuu sarrifaya oo adigu lacagta taad haysid baa u diraysaa, EVC, Sahal, Zaad, taad isla markaa taas yacni taad ku haysid baad u diraysaa. Markaad u dirtid, yacni 0.5 oo TON ah aa raba aa ku leedahay. Markaa sidaa dhahdid, saaxiibayaal, waxaad imanaysaa Tonkeeperkaaga si ay ayaguna kuugu soo diraan. Marka Tonkeeperkaaga imaatid, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay receive. Qaybta ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Receive markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, waxaad copy garaysan doontaa addresskan. Addresskan xaggan ayaad copy dhahanaysaa. Copy markaa sidaa u tiraahdid, WhatsAppkooda aadaysaa, meeshaa kala hadlaysay addresskan ayaad u diri doontaa. So addresskaaga noo soo dir haddii ay ku dhahan, ha ku wareerin, oo addresska waa kan, xaggan baad copy ka copy garaysanaysaa. So iyagaad u dirsatay oo 0.5 kii TONka ah waa lagugu soo diray, balancegaagayna kuu soo gashay. Marka hadda waxaan yacni tallaabada xigta qaadi doonaa adigoo 0.5 TONkii ahaa kuugu jirto iyo sidoo kale dhalinyartii horey u haystay oo 0.5 TONka ah ugu jirtay, sideeba isaga xalinayaan caqabada ah make TON transaction. Saaxiibayaal, waxaad imanaysaa applicationkii ama airdropkii baad imanaysaa oo Rocky Rabbit ahaa. Waxaad ku dhufanaysaa start meesha ay ku qoran tahay si aad u xalisid. Start markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, wuxuu ku geyn doonaa yacni walletyada kala duwan. So adig waxaa ku quseeya mar walba Tonkeeper. So Tonkeeper ayaad ku dhufan doontaa. Tonkeeper markaad ku dhufatid, appkiibu gudaha yacni noo gelin doonaa. Markuu appka gudaha noo geliyo, waxaad ku dhufanaysaa connect meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan kuma connect garaysna hadda kayga. So connect markaad ku dhufatid, wuxuu ku weydiin doonaa inaad lacagtii aad bixinaysid. So hadda connect markaad ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay ka fur securitygaaga, ka fur. So securitygagaad ka furaysaa, lacagtuna qaab caynkaabay kaaga jaranayaan. Marka qaab caynkan oo kale lacagta ay kaaga jartaan, waxaad gelaysaa wax yacni saacada ah oo la yidhaahdo checking. Way kaa checking garaynayaan inaad make yacni TON transactionkii aad samaysay, kadibna calaamada tickta eligibleka lagu soo saari doonaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qof kasta oo ka mid ah team Khayrudiin inuu fahmay, aysanna ka guban doonin coinska ugu jira Rocky Rabbit ee uu wakhtiga badan kusoo bixiyey. Dabcan sida xaggan ugu jeedid, waxaa yacni fursadda hartay oo keliya 3 maalmood iyo 4 saac oo keliya. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka horba aad sii buuxin doontaan, insha Allah, si yacni wax $3 oo kale aysan kaaga khasaarin malaayiin coins ah oo kuugu jiray Rocky Rabbitkaaga. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, inoo like garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalka subscribe saaro. Salaam.